بالعيد أنا قلبي يهنيكم، وادعي من ربنا يخليكم، والفرحة تنور لياليكم يا نور العين. بالعيد أنا قلبي يهنيكم، وادعي من ربنا يخليكم.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, waa idin salaamay meel walba aad dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaashii Nasra Abtidoon oo idiin wada muuqaal kaloo cusub. Ugu horeyn, asxaabteyda aan jeclahay, waxaa idinkaga mahadcelinayaa sida quruxda badanaa mar walba iila socotaan, iigu soo dirtaan fariimihiina ama kommentiyadiina isugu jira ducada iyo dhiirigelinta. Aada u mahadsantihiin meel walbaa joogtaan. Waxaa idin leeyahay farxad iyo caafimaad ku noolaada, insha Allah. Weli waxaa inoo socda muuqaaladeenii isku diyaarinta ciida, insha Allah. Waxaa soo gelin doonaa waxyaabo badan aa u baahan tihiin, sidaa ka arkayba kommentiyada ay soo qorteen, insha Allah. Horey waxaa u daawateen oo waxaa la idiin soo geliyey sisin. Caawana waxaa idiin wadaa iyo cun, fahamteen, iyo cun iyo calaanji caloosh igeemo, maasha Allah. Cunka wuxuu kamid yahay macmacaanada aadka u jeclahay, maxaa la dhihi jiray, haddana aadka u fudud uu ku jirayaa. Marka insha Allah daawasho wanaagsan sidaa u sameeyey iyo waxyaabaha ka sameeyey. Bismillaah. Marka ugu horeyso weelaa soo qaatay, kadibna bakeerigana wax ku qiyaasi rabaa. Bakeerigan guri walba wuu yaalaa saa filaayo. Marka ugu horeyso marka waxaa ka bilaabaya burka ayaan soo cabirinayaa. 2 koob oo bur ah waaye. Qiyaasta muhiim waa, ma fahanteen? Sheyga qiyaastiisa haday kuu saxan tahay wuu kuu hagaagaa, makaa halaabaayo. Saasaa aaminsanahay ani. 2 koob oo bura meeshaan kusoo shubay. Waxaa kusoo darayaa 1 koob oo sonkor ah. Si fiican fahma, insha Allah. Sokortana waa sokor shiidan, mujeediina, budo waa budo, buray u eg tahay. Sokorta waa shiiday, sokorta caadiga guriga ii taalaa shiiday. Haddaa rabtidna iyadoo shiidan supermarketyada waa laga helaa, taasaa isticmaali kartaa. Waxaa kusoo shubay marka 2 koob oo bur iyo 1 koob oo sonkor ah. Kadib marka sokorta iyo burka isku walaaqa, xoogaa yar gacanta si fiican u dhex marinaa. Ujeediin maha, wax yar isdhex gelinayaa. Kadibna waxaa sameynaya 1 koob oo saliid ah oo ii diyaarsan ayaan kusoo shubayaa. Aa idinkugu celiyo mar kale: 1 koob oo bur, 1 koob oo yacni sonkor ah, 1 koob oo saliid ah iyo 2 koob oo bur ah. Waa fahanteen aan rajeynaa. Marka koobka saliid ah ayaa haddana kusoo shubtay. Waxaa ku dhan, maasha Allah, icunka ma aragti wax ka fudud maba jiraan u maleyna ani. Macmacaanada maxaa la dhihi jira ugu fudud uu kamid yahay, hadduu number one ahaynbo, sisinta xataa wuu kasii fudud yahay, ma fahanteen? Marka maasha Allah, ani aada u jeclahay icun. Waxaa waaye wuxuu number one uu ka yahay. Number two waxaa ii yahay qumbe yaa igu dooqadaata farta soo taag. Marka asxaabay, waa isku qasay, sheeko kale iska gale, waa isku qasay, maxaa la dhihi jira, burkii, sonkortii iyo saliidii si fiican iskugu qasay. Qasow badan maba kaara, waxoogaa yar inay isku milmaan lee, si fiican isku dhex galaan lee, maasha Allah. Inuu yacni wax ka qaldaneen iyo cunkaaga waxaa ku ogaanaysaa, waxaa la rabaa inuusan kaa kala dhicdhicin markaa kuuskuustid. Haddaa aragtid inuu kaa kala daadaadanayo, waxbaa kaa qaldan, ma fahamtid? Ama saliidaa kugu badan, wax unbaa si ka ah. Laakiin marka asaan gacanta ku kuusay waa tijaabine, hadda waa tijaabina, ila arka insha Allah. Jab yaraa kasoo goone, waxaa ku dhahay saasa u kuuseysaa. Hadduu iskaa qabsado oo asaga dhan isku dhego, liisho uu ku noqdo, maasha Allah, waa uu ku fiican. Mujeediin hadsuu yahay, saasaa laga rabaa. Hadda saas ula socda. Marka waxaa sameeyey, maadaama uu ii qasan yahay, waxaa soo diyaarsaday saxanka foornada aan ku gelin lahaa. Sidoo kale meeshan waxaa ku haystaa sacfaraan ama food colorka cuntada lagu daro. Waa ujeediin maaho, meeshaasaa kusoo qaso, wax yar biyo ahaan kusoo daray. Sidoo kale waxaa isticmaal rabaa suufkan aa isticmaal rabaa inaa hal xaba kala baxo. Dadka qaar aa dhihi doono suuf ma isticmaaleysaa? Waxa aad jecesha isticmaal, haddaa rabtid qori isticmaal. Maxaa la dhihi jiray, suufka isticmaalo kuley suuf oo nadiif ah, ujeediin boxkiisaan kasoo bixiyey. Marka haddaa rabtid maxaa isticmaaleysaa istakiin ama qori yar, yacni maxaa ku marin rabaa, kalar kale ku marin rabaa. Hadda marka waxaa sameynaa, waa soo kuuskuusayaa xabad walbo, waa wareejinaya sida banooni camal. Markuu isla simo isagoo kuu kuusan, Oo maasha Allah liisho kuwi ah waxaa soo saaranay saxanka, ma fahamteen? Marka asxaabay, waa ujeediin maaho, xabadka koowaad soo saaray saxanka, kii labaad haddana soo saarayaa. Isaga dhan saas aa usoo wareejinay, maasha Allah, wuu isla siman yahay. Waxaa ku dhahay ma kala qaloocno, liisho waa ma kala daadaadanooyo. Sidaana kusoo wada isaga dhan, saxankaa soo wada saarayaa. Markaa saxan kusoo wada diyaariyey kadib ay la arki doontiin insha Allah sida uu iigu soo baxo iyo markaas kabacdi waxa aan ku sameyn doono. Isla socod wanaagsan marka insha Allah. Waa ujeediin asxaabey, isaga dhan diyaaru ii yahay. Hadda marka sacfraankii ama food colorkii waxaa sameynaya, dhibicdii u sameynaya. Dhibic la-aantiis waxaa waaye cunka calaamadiisa saxda dhan lagu yaqaano, waa ma fahamteen? Marka haddii calaamadaas loo yeeli waayo wuu lumaa. Oo xabadkan sorry wuu iga halaabay, mujadiino, dhibic laba dhibica iga halaawde. Intaas kalarka soo wadayo waxaa ku dheh ku dhibcay, dhib ma laha. Saana ugu dhidhibicsanee. Haddaa rabtid dhibic yariis u sameynay, haddaa rabtid dhibic balaarna u sameynay. Ani waxaa u sameynaya dhibicda caadiga oo cunka saxda ahaa. Markaa waxaan ku dhahay yaraa cuni jiray calaamadii saxdeed oo xoogaa calaamadiisa yaniish ma aha, dhexdhexaad waaweyn zaaidna ma aha, dhexdhexaad waa tush oo khatar ah, waa ma fahamteen? Marka asxaabey, foornadaa gelinayaa, kadib waa isku soo noqoneynaa insha Allah markuu noo soo bislaado. Hadda diyaaru ii yahay. Asxaabteyda qaaliga ah, waa isku soo noqonay. Foornada waxaa u geeyay dabka 200, kor iyo hoosaan uga shida, wuxuuna ku jiray 15 daqiiqo, ma fahamteen? Xitaa waqti badan makaa qaadanayo. Hadda wuu kulul yahay, wuu noo soo qaboobayaa. Markuu soo qaboobo kadib aa isku soo noqoneynaa insha Allah. Intuu kulul yahay wuu kaa jajabaa, ma fahamte, haddaa taawatid. Marka markuu tartiib ha iskaga qaboobo, waqti sii. Markuu kuu qaboobo kadib waxaa ku dhahay saxankaaga ku diyaarso insha Allah. Waa isku soo noqon doonaa marka markuu qabow noo soo noqdo. Asxaabey, waa kana maasha Allah iyo cunkii wuu soo qaboobay. Saxankii aa kusoo diyaariyey, maasha Allah, sidaas quruxda badan ayuu kusoo baxay. Dabcan waa ujeedaan, indhihiina macalin idin ah. Wax kale oo gooni hadda uu ka qurux badan yahay iyo cunkii oo caadiga ah oo la sameysan jira ma jiraan, laakiin maasha Allah sida saxda loogu talagalo noogu soo baxay. Soo waa ujeediin ma oo dabka korna ma ka badanin, cadaanka saa la rabaa inuu noqdo cadaan zaaidna ma aadi, xoogaa yar, laakiin cadaan cadaan u badan yahay hoosa, laakiin waxaa la rabaa inuu kaa gaduuto. Zaaidna ma la rabo gaduud ma aho, inuu kaa gubto ma la rabo, laakiin sida caadiga normalka inuu kugu bislaada maasha Allah oo qurux badan mar walbo. Qeyb saxankan kusoo diyaariyay, qeybna saxanka foornada aa kaga soo bixiyey saaran tahay. Waxaa ku dhahay maasha Allah daaragta qeybtan waxaa la sameynaa mataqaanin, intaan saxankaad saaran waa la xareynaa. Waxaa ku dhahay isku diyaarinta ciidda socoto. Ani mar dambe ma rabi inaad jikada ku laabto, hore usii sameysanoyaa wixii iskugu diyaarin lahaa, idinkan hore idinkugu sii duuboyaa. Halaha kale saxanka aa kusoo reeban waxaan ku dhahay ciyaalka maasha Allah sii dhadhaminayaan, because ilmihii oo fiifiirinayaan oo wixii la dhadhamsiinin ma laga xareyn karo maho. Marka caagadan yarka isku daboolka ku diyaarsanaa, because ciida maalmo yar yacni naga xigo. Hadduu Ilaahay nabad qab iyo caafimaad nagu gaarsiiyo insha Allah, Ilaahay samaha nagu gaarsiiyo. Marka waxaa waaye macmacaano badanaa rabaa inaa sameeyo, marka ma ii suura galaysa inaan mar labaad sameeyo, waana lasoo sooman yahay ma aho. Waxaa la diyaarinayaa afur iyo shaqo kale lagu jiraa. Marka weelkaana ku diyaarsanayaa, waxaa ku dhahay horaa kasii daboolaa insha Allah. Kuwa kalena waa idinla soo wadaagi doonaa waxay aa sameysanaa, inta aa sameysanayo dhan waa idiin soo duubaya insha Allah. La socda, waxyaabo badanaa soo socdo. Muuqaalka like-ta ha ka ilaawinin. Ani waa ogtii wax walbo waa idinla jeclahay inaa idinla qeybsado, idinkana like-ta yaa laga baqiilin insha Allah. Marka ujeediin asxaabe, markaas sidaan ugu soo diyaarsaday caagadii oo afka kasoo daboolaya, maasha Allah, ma isbedelaya because maalmo badan uu ooli karaa, ma fahamteen? Meeshaan waa ujeediin sisintii oo xalay aa idiin soo gelinayo waaye. Iyadana qeybtii lagu cuni lahaa waa la cuni, ciyaalka already waa siiyey. Inta aa ugu talagalana inaa reebana waa kan, waa reebe. Iyadana daboolkeeda saaraa, dhac wareer ha ku daayo, waa lasii xareynaa insha Allah. Asxaabteyda, waxaa rajeynaya inaad ka wada hesheen oona ka faa'iideysan doontaan. Waxaa idinkaga tegaa kheyr iyo caafimaad iyo nabad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.